Teeda kale hadda gacan waxaa nagu siiyey markii la furay isbitaalka, cildaan badan aan diray, qaylo badan aan diray, gacan waxaa nagu siiyey jaariidda oo ka dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte aa gacan naga siiyey. Waxay soo qaadeen alaab fara badan oo ambalaas ku jirto. Alaabta waxaa noo soo gudbisay qolada AMISOM, waxaanu soo dhiibay Rashiid Camalow iyo Rafaaci, khayr Allah siiyo. Waa nimanka gacanta isbitaalka ku hay, waa nimanka daryeelay, waa nimanka daawada keenay, waa nimanka joodariyaalka keenay, waa nimanka kuraasta keenay, waa nimanka gacanta nagu hay. Waa nagu sii haayana, ayagana kor waxaa kasii haayay reer Jabuuti aa gacanta kusii haayay. Sidaan ku shaqaysanaynay, sidaanu ku wadnay. Haddana waxaa timid qoladan leeyahay Relief, waxaa la yidhi isbitaalkii la wareegaysaa. Waa ogolnahay, waana dhiibnay, qalabkina waa ku wareejinaynaa wixii isbitaalka yaallo. Degmada way fadhisaa, odayaasha way fadhiyaan. Assalaamu calaykum, saas kusoo dhawaada.
Maanta waxaan halkan u joognaa waa dhakhtarkii aan dhowrkaa sano aan gacanta ku haynay, ina maanta hawshiisii aan ku wareejinayno walaalahayo. Waana la joognaa, gacanna waan ka siin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo intaan joogno. Intaasoo sannaba dadaal iyo hooyooyinka iyo caruurta liita waan ku haynay, iyagana sidaasi leeg baan mas-uuliyaddaasi maanta aan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Wixii caawinaana waan la joognaa haddii Ilaahay dhahdo.
Aan uga mahadceliyo maaragtay walaalaha reer Jabuuti ee runtii u dhabar adeegay. Ma ahan keliyana isbitaal gacan ku hayana, maaragtay noo soo gurmaday, garab inay nagu siiyaan wax walbo maaragtay goostay. Aniga sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalihii gacanta ku hayay isbitaalkan u dhabar adeegay, maaragtay waxba ku qaadanaynin. Runtii intaan soo gaarsiiyey, ugu horeysa maama, maaragtay maamada ugu horeyso, maama Muxubo Haaraye ugu horeyso. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan mahadiyo ururka dhalinyarada ee degmada Buuloburte, ayagana qayb weyn ka qaatay arrintan inay dhacdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rashiid Camalow iyo Maxamed Cismaan Makaraan oo ayagana maaragtay igala qayb qaatay sidii maaragtay isbitaalkan shaqadiisa aan ku wadi lahayn. Runtii xaruntan hadda waxaan la wareegayo hay-adda Relief International oo aan aniga ahay madaxayda ugu sarreeyay hay-adda, oon rabo maaragtay inaan la wareego maanta. Buuloburte waxay ka mid tahay gobolka Hiiraan, waa meelaha maaragtay dhibaatada badan ay ka jirtay. Ma ahan meeshii ugu horreysan ka furno, Maxaas iyo Matabaan iyo Balweyneba waa kasoo furnay, laakiin insha Allah kan inuu ka duwanaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa Doctor Cige oo maaragtay gacanta ku haya doctoorkii maaragtay isbitaalkan, waxaan rabnaa isaga xataa maaragtay mar walba inuu gacan nagu siiyo oo nagala qayb qaato. Ma ahan in isbitaalkii aan iskala wareegne, in maaragtay weli wada shaqayntii ay naga dhexayso. Annaga qayb ka mid ah hadda furnay oo maaragtay hooyadii dhallaanka ah, wixii inay sii balaarato insha Allah, shaqaalana oo qaadashadoodina ay hadda socoto. Aan rabna dad dhalinyaro ah oo professional ah oo maaragtay wixii dadkan, waayo meeshan waa meel dib u dhacday oo dhibaato badan la kulantay. Waxaa la rabaa marka dad gacanta ku hayn karo oo ummadiina bulshadiina annaga aynan buuq nooga imaanin. Runtii aan rabnaa in aan ku wareejino ay gacanta ku hayaan, annagana aan ku kormeerno.
Hay-addaas hadda la wareegtay kolba waxii hadda qaybta horey noo sheegeen na waxaan ka rajaynaynaa qeybaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah inay gurmad u geli doonaan, oo inta muhiimkaa ay gacanta la aadi doonaan, ay afka la aadi doonaan, ay dib u noqon doonaan, dhaliishaas inay tiri doonaan, wixii karaankooda inay ka qaban doonaan waa rajaynaynaa. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku wareejinaynaa. Waxay ka qabtaanne Korjoogtaanu ahaa doonaahoo ummaddu waa ummaddoodii, nin walbana wuxuu qabto taariikhda qori doonto, ummadda arki doonto. Mahad celinu waa dambaysaa, soo dhoweynu maanta ma aha, waa dambaysaa.
Waxaan rajaynaynaa hay-adda Relief International qaybta koowaad, faceka labaad, faceka koowaad hadda waan aragnay, faceka labaadna inay inta hadda ay sheegtay iyo in ka badan iyo waxqabad muuqdo inay noo keenaan waa ka rajaynaynaa. Qaabka wanaagsan ay u wareejiyeen shaqaalihii si tabarucaadda ugu shaqaynayna ayagana waa kaga mahadinaynaa. Walaalaha reer Jabuuti maalin walba waan ammaanaa, waan ammaanaa, ammaantii waa inaga badatay, waan ammaanaynaa, habeenaan ammaanaynaa, maalinaan ammaanaynaa, sababtoo waxay noo qabteen aan wax la iloobi kareen. Nin naftiisi iyo maalkiisa isku kaa daray ninaan iloobi kara ma ahan. Doctor Cige isbitaalka aniga waa imid, daawaan ka qaatay asigoo joogo, aad u mahadsan. Isbitaalka wuu iska xirnay intaysan ayaga ay imaanin ka hor, wuu iska xirnaa, meel iska xirno maqaasiin ahayd, laakiin maasha Allah waa ku mahadinaynaa sida sharafta leh ugu soo shaqeeyeen, sida sharafta leh ku wareejiyeen. Hay-adda Relief International inta hadda ay noo sheegtay in ka badan oo degmada Buuloburte ay 100% ku qanci doonaan na waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bulshada reer Buulo Burde ee arrimahan kasoo qayb gashay, qeybaha kala duwan, dhalinyarada iyo haweenka iyo bahda caafimaadka, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada hay-adda Relief International. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii reer Buulo Burde ee bahda caafimaadka ah ee waqtiga dheer meeshaan sida volunteeriga ku shaqeynaya oo u dulqaatay dhibaatadii adkeed, dadkoodana waqtiga geliyey. Waa salaamayaa si gooniya. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiishii iyo dhakhtarkii, doctoorkii Hel Walaal ee reer Jabuuti ee waqtigooda geliyey, ayagoo garab taagnaay dadka reer Buulo Burde caafimaadka iyo difaaca. Doctor Cige waqtiga uu meeshaan geliyey aadaan uga hambalyayna. Waxaan rabaa inaan si dheer oo dheer oo mug iyo muuqlaba aan fariin ugu faro reer Buulo Barde jaaliyadoodii waqtiga dheer geliyey oo ku mashquulay oo waqtigooda geliyey oo dhaqaalahooda geliyey in isbitaalkan iyo dadka reer Buulo Burto ay wax la qabtaan. Haddana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Buulo Barde isbitaalkii kusoo dhawaada, adigoo gudaha iyo dibadda joogaba. Gacmihiina loo baahan yahay, xoolihiina loo baahan yahay, aragtidiina loo baahan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u caddeeyo dadka, Relief International waxay naga caawin doontaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka qayb ka mid a isbitaalka. Ma wada qaadan karaan isbitaalku, baahida ma fargeli karaan. Muhiimaddu waxay tahay number shaqaale ah oo caafimaadka ka shaqeeyo ee isugu jiro shaqaalihii hore u joogay iyo shaqaale imtixaan laga qaadanayo oo bannaanka laga qaadanayo ayay qaadan doonaan. Waxay rabaan inay ka qayb qaataan caawinta isbitaalkan baahidii ka jirtay oo waqtiga dheer jirtay. Sidaa ka warqabtaan oo ninka maamulaha Relief u sheegay, degmooyinka Hiiraan ilaa afar degmo ee degmadan ka tahay MCH kana laga wada furay. Baahi kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ayay ka qayb qaadanayaan Relief. Annaga nasiib wanaag waqti dheer kadib maanta ayay suurto gashay inay isbitaalka soo gaaraan. Waxa ay caawin doonaan hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada qaybada kala duwan. Daawo muhiim ah ee Relief bixi doonta isbitaalka naloo keenaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad la hadlo dadka reer Buulobarde ee Buulobarde ku sugan. Ma jirto qof shaqaala ah ee bannaanka laga qaadanayo, nooc kasta ay tahay. 19 qofood oo laysoo gudbiyey, waxaa la qaadanayaa afar qofood oo imtixaan iyo saddex afar qofood oo maamulku keenaya. Afartii qofood oo maamulku keenaya waxaa laga qaadanaya 19-kii qofood. Afartii imtixaanka qofka ka soo gala 19 ka midu waa muhiimay noo tahay. Qofka ka soo geli waa ina banaanka ku imaanaya. Marka dad badan waxay danaynayaan Relief isbitaalkii timid, waa inaan shaqo ka helaa, waa inaan kusoo biiray leedahay. Waxaa doorka mar labaad iyo mar saddexaad aan saarnay aniga iyo saraakiisha halkan fadhiso iyo maamulka degmada in dadkii waqtiga badan geliyey isbitaalkan ay nambarkaas noqdaan. Dadkeena kale waa inaan suganaa calafkeena iyo waqti aan gelino kala dalka. Waxaan sugi doonaa wixii khayr oo noo soo socdo.